Kooxda Xamaas ee Falastiin ayaa toddobaadkan sii dayn doonta lix ka mid ah dadka ay ka soo qafaasheen Israa'iil, iyadoo Israa'iilna ay oggolaan doonto dadka reer Gaza inay Isniinta maanta ah ku laabtaan guryahooda oo ku yaala waqooyiga Gaza, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Lahaystayaasha la sii dayn doono waxaa ka mid ah Arbel Yuhuud, taasoo udubdhexaad u ahayd khilaafka Xamaas Israa'iil, isla markaana horseeday in Israa'iil ay ka cagajiido in dadka reer Gaza loo oggolaado inay gudaha u galaan waqooyiga Gaza. Xamaas ayaa Sabtidii sii daysay afar ka tirsan askarta Israa'iil. Israa'iil waxay Xamaas ku eedeysay inay jebisay heshiiska xabad joojinta. Tan iyo markii uu dhaqan galay heshiiska labada dhinac, waxaa la sii daayey toddoba lahaystayaal ah oo Xamaas ay sii daysay iyo in ka badan 200 oo Israa'iil ah. Kumanaan qof oo barakacyaal Falastiiniyiin ah oo isku dayay inay gaaraan waqooyiga Gaza ayaa isugu yimid kantaroolka ciidamada militariga, kuwaasoo 2 maalmood ka hor taagnaa inay u gudbaan. Wareegga saddexaad, Xamaas waxay Jimcaha sii dayn doontaa Yuhuud iyo laba kale, halka saddexda kalena la sii dayn doono Sabtida, sida ay sheegeen dhexdhexaadiyaasha wadahadallada ee Netanyahu iyo Qatar. Hebel Daaje, wararka Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.